Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Dhaqamada aadka u baahsan ee bulshadeennu ay ku tacaamusho loo baahan yahay in la ysaga diga waxaa ka mid ah dadku inaanay marba wejiga ay ku dhaqmayaan ay qofka ugula hadlayaan maaha ka dhabtaama weji kale inuu markasta u qarsoon yahay, oo sharcigana loo yaqaano waxa noocaasi oo kale ah munaafiqnimo. Tusaalayaasha haddaba leeg, qof baa wuxuu kasoo horbaxayaa qof ay jaar yihiino, markaasaa uu salaamaya, wuxuu leeyahay: "Ahlan wasahlan, xayaaka allahu wabayaak wajacala aljanata mathwaak, jaar wanaagsan baa tahay, baryahan ismaynaan arag, ha lagu arko, hala soo wada hadlo." Marka saa loo kala baydhana hoosta wuxuu iska leeyahay: "Ilaahay baa ku dhaafiyey balaayada, ilaahow dhagax ku daataa," saasuu hoosta ka leeyahay. Taleefonkii qofku isagoo arkaya, waa suwarkeeda ka mid tahay dee reer magaal ku wada dhaqmaan, isagoo arkaya qofku telefoonkiisa inuu hebel soo garaacayo ka qaban maayo. Hadhow markay iska soo horbaxaan, "Wallaahi bilaahi inaanan ku arkayna," buu leeyahay. Xaqiiqada wuu arkayay, laakiin dee isagaa iska diidanaa inuu ka qabto. Almuhim, tusaalayaashu way fara badanayaan, haddana ma wada tusaaleyn karo. Ujeeddada aan leeyahay aan u dhaadhaco. Waxaa fara badan qof qofka markuu joogo isu wanaajinaya, yaa sheekhana, yaa waalidana, anta kada, anta kada, gacanta ka dhunkanaya. Meelaha kale markuu joogana dhaadhicinaya wadaadka oo odhanaya: "Waxba ma jiraan, waa gaal, waa bidci, waa fulaan, waa mubtadic, waa khaarij can asalafiya, waa sunna," ilaa aakhirih. Waxaa fara badan nin wadaadadaba usoo dhaadhaco, wadaad wadaadkiisa walaalkiiya gacanta ka dhunkanayo, "Akhii fillaah baa tahay, anta akhii fillaah wa nuura cuyuuni." Hadhow toole markay kala tagaan ama dadka caamkaa loo baxo, waa markay khaaska yihiin, marka caamka loo baxana uu iska fogeynaya, wuxuu leeyahay: "Ninkan fiihi maa fiih." Munaafiqnimadu aada iyo aada iyo aad bay u fara badantay. Cinwaanka waxaa inoogu qoran "Munaafiqiinta ha habaarin iyo waayo". Waayo oo Xudayfata bnulyamaan, saaxibu siri rasuulillaah sala allahu calayh wasalam, baa wuxuu maqlay nin munaafiqiinta habaaraya. Markaasaa wuxuu ku yihi: "Dachum, waardaaha habaarina," buu yidhi. Ninkii baa yaabay oo wuxuu is yidhi: "Talo maxaa munaafiqiinta ha habaarin laguu leey?" Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Fa inaka low dacawta calayhim lastawxashnaa fi turuqaat." Haddaad munaafiqiinta habaarto, wadooyinkaynu ku cidloobanaa, cidla ayna dilayse, daa buu dhahay, naga habaarin. Ibnu Abi Mulayka, sida Bukhaari uu warinayo mucallaqan bisiiqati aljasmi, wuxuu yidhi: "Waxaan soo gaadhay, adraktu 30 min asxaabi nabiyi sala allahu calay wasalam, kulluhum kaanuu yakhaafuuna nifaaqa calaa anfusihim." 30 saxaabi baan soo gaadhay oo dhammaantood munaafiqnimada waa ka baqi jireen. Cumar bn Khadaab waa ka u tegay Xudayfe ee kule: "Ilaahay baan kugu dhaarshe, rasuulka Ilaahay munaafiqiinta maygu tiri?" Markaasaa wuxuu yidhi Xudayfa: "Laa walaa usakii bacdaka axada." Maya, kugumuu tirine, adiga dabadaase cid kale taskiyeyn maayo. Wuxuu iska xidhayay wadada adee xataa munaafiqiintii caadiga ahaa inay usoo qastiyaano su-aashaa lafteeda ay weydiiyaan. Culimadu waxay sheegeen, sida Ibnulqayim iyo keyrkood ay tilmaamayaan, nifaaqan laga sheekaynaya ee saxaabadu ay ka baqanayeen waa munaafiqnimada nooca la yidhaahdo annifaaqu alcamali, oo munaafiqnimada laba ah: nifaaq camali iyo nifaaq ictiqaadi. Nifaaq ictiqaadigu waa qofku inuu muslimnimona muujisto, gaalnimona qalbiga ku qarsado, walciyaadu billah. Taa saxaabadu kamay baqanayn. Ta kalena waxaa la yidhahdaa nifaaq ictiqaadi, oo qofku, ta kalena waxa la yidhahdaa nifaaq camali. Qofku waa muslim, waa mumin, waa qof wanaagsan, laakiin wuxuu sameynayaa ficilo aan habboonayn oo khariban, sidii kuwuu nebigu tilmaamayay sala allahu caleyh wasalam: calaamatu lmunaafiqi aw aayatu lmunaafiqi halaath. Riwaayaadka qaarkood arbac baaba soo aroortay. Idaa xadatha kadab, hadduu sheekeeyo been buu daldalaya. Wa idaa wacada akhlaf, ballan hadduu qabtana uu ka baxaya. Waida tumina khaan, haddii la aaminana khiyaanuu la imanaya. Riwaayada afarta sheegaysaana waxay ku daraysaa: waidaa caahada hadar. Riwaayo kale: waidaa khaasama fajar. Haddii uu dood sameeyona dulmi buu ku dhacayaa iyo dembi, haddii uu ballan galana waa ka baxayaa oo dad uu ballan la xidho. Almuhim, munaafiqnimadaasi aada iyo aad bay u baahsan tahay. Wadaad iyo waranle lama kala lahaa, sheekh iyo shariif lama kala lahaa, indhaqabiyo indhoole lama kala lahaa. Waxaaba se cajiib ah qofka og ee ka baqanaya inuunbuu rajo leeyahay ee isla waararma wax kaa siiyi, waararmaa telefoonadan dadka aad ku daawanay sida dhow leedahay, wallahi inaanan ku arkayn, ay munaafiqnimo ku jirtaa. Qofka ka baqanaya sidaa u xisaabtamaya iyo qofka reemagaalnimo u haystaba ee ku faanaya ee ku qoslaya, qalbiga ku dejisanaya, aad bay u kala fogtay. Marka fariinta aan rabo, walaalayaal, inay dhammaanteedna soo gaadhaa: warbaashaha la yska ilaaliyo munaafiqnimadaas camaliga iyo inoo dhuuman, laba wajiileynta ha la yska ilaaliyo. Axaadiis badan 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 baa kusoo aroorto dami iyo dhaleecayn u sheegaysa laba wajiileynta.
Gaar ahaan taa aan idiin sheegayo ee weliba u dhuumanaysa dadka ahlulkhayrka iyo wadaadada iyo ahludiinka, oo wadaadkana gacanta ka dhudhukanaya, "Akhii fillaah, akhii baa tahay, walaalkay baa tahay," hadhow toolana wax kale ka sheekaynaya. Qofku markuu ku hor joogo, sida saxdaa u sheeg. Haddaanad u sheegi karin ood ka khajilaysa ama ay kugu adag tahay, iska aamo. Laa mujaamalata fi lictiqaad. Laakiin ka daa in maalinba sidaad doonto iyo maalinba shaarkaa doonta aad u gashato oo laba wajiilaynta noocaasi. Ilaahay naga badbaadiya dhammaanteen, camaladeennana Ilaahay khaalis liwajhi alkariima ka dhigo. Aad baad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.